Raggu ha is arkaan. Ha, bal waxaynu eegi doonaa Hargeysa cidda u hadha. Waa Ilaahay mahadi mar haddii dalkii intii kaleba maanta ay habi tahay. Waa Ilaahay mahadi maanta inay bahashu marayso Hargeysa marayso, in Ceergaaba nabad tahay, oo Laascaanood nabad tahay, oo Warsangeli nabad yahay, oo Dhulbahanta nabad yahay, oo Gacan Libaax nabad tahay. Waryaa nagiib baa yimi. Isxaaq baad isku doonatay, Isxaaq Carre Siciid Garxajis, wallaahi bil Isxaaq Siciid Garxajis, wallaahi bil Isxaaq maalinta ay gasho.
Isxaaq maalinta ay gashona wallaahi baanay u fadhiisanayo, bilaahi tallaahi waataad ku dhiman lahayd aad aabbaha ku wasilaad Hargeysa kaga qaxi lahayd. Waad faadema Isxaaq iyo baad ka dhex bilowday somaha nimankii Daawud Garxajis. Bal Hargeysa saad ku joogi lahayd baan Muusoo kaa doonaya. Bal waa kaase sidaad Hargeysa u joogi lahayd, Hargeysa aad u fadhiyi lahayd, aad maaragtay Hargeysa aad u daaqi lahayd, Hargeysa aad ugu laandheerayn lahayd, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Haddee adigoo Guuleed Samataroo maskiin oo waxa weeyaan waxaad Sacad Muuse ka tahayna la garanayo halka geelu dabada kaga yaalla. Sidaad Hargeysa ku joogi lahayd baan u baahan. Low adigaa ragga isku taataabtay, low adigaa wax badbaday.
Mahadow.
Soo dhow.
Mahadow.
Inaad soo dhow.
Inaadna waa ku salaamay. Maahmaah xun baan ugu maahmaahayaayo. Waxa la yidhi naag uuraysatay farafarayn horey ku nabad gasha.
Way.
Horta nimankan Muuse iyo Heege iyo nimankan meesha maryaaloolkan haysataa.
Aad iyo
Horta waxay ku nabad galeen Cali Saahid iyo Ceel Afweyn iyo meelahay xabada ka ridaan.
Aad iyo
Laakiin maxay ahayd geelow cun cun cuno markaad cindaaqda lagu yaabaa.
Waatay tahay.
Horta maanta haddii ay waa falilah alxamdi, anigu aad baan ugu farxay markii ay aan arkay Hargeysa inay ka bilaabeen oo Ciise Muuse soo direen. Ciise Muusena waxaan odhanayaa haddaa waddo oo waxay isleeyihiin Berberaha ladin ilaawo oo Garxajiska ku mashquuliya Burco iyo buurta Naasaha Lood iyo Hargeysa oo halkooda ugu taga oo dagaalka halkaa ku haya oo Berbere yaan lasoo haweysanin bay horta isleeyihiin. Waa sidaan anigu dareemayo. Muuse iyo Salabangal iyo Kahina waxay isleeyihiin aad kursiga kusii fadhidaan oo waddanka dagaal geliya. Waa layskla ma garanaysaa, laysku wada danaysanaya.
Waa sidaa.
Horta ninka hadda markay wadana oo maaragtay aad baxaysidna
Way.
Aad baxaysidna muxuu ahaa ma fadhiisatid oo horta haddu iyadaa ku wado maalinba meelba faraha kuu gelisaa.
War.
Waxay istuseen oo iska dhaadhiciyeen. Horta waxna marya aloolku waa ka siman yihiin. Anigu rayigaan qabo, toddobada reer Shixshaxaaqba waxay ka siman yihiin waddanka in qaskaa lagu hayo, inaan Garxajis kursigaa imanin, in reerkan marba meel shuush lagaga furo. Waayo hadday waxaan aanay ka socon oo aan raalli ka ahayn, inamadoodan Habar Jecna way qabsan lahayd, Habar Awalna way qabsan lahayd, beelahan kalena way qabsan lahayd, oo waxay odhan lahaayeen: waar dee waddanka innagaa dhisnay, 33 sano ayaan dowlad dhisanayno, dastuur dhisanayno, shuruuc samaysanaynaye, waar dee waxaynu ku soconnay muxuu ahaa isku tanaasul iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn baan ku soconnay. Waar dee nimankan ha la qabto oo ummadda ha laga qabto oo nimankan xusbiyadan 10-ka sannadood doorashada sugayey dee ha u qabtaan baa la odhan lahaa. Hadday diidaanna waxaa la qaban lahaa shir qaran, ma fahmaysaa? Oo waxaa la odhan lahaa raggii iyaga ka horreeya shir qaran baa la qabtee, dee meesha ha laga qabto. Laakiin waxa weeyaan taa beddelkeedii waxay ka dhigeen ninkii ciidankii dumiyey, ninkii maamulkii dumiyey, ninkii Laascaanood madaafiicda la dhacay ee inaga saaray ee Khaatumo ka dhisay, ninkii muxuu ahaa systemkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo canshuurtii la bixinayay baabi'iyey, in la yidhaahdo sanad buu sii fadhiyayaa, isagaa doorashada qabanaya, doorashadii saaran baa ladii qabanaya. Iminkana la yidhaahdo Salebaan baa holiday tagay oo waraaqihii doorashada saaran baa sharciga la iswaafajinaya, bil bay baadhitaan ku samaynayaanoo sheekooyin noocaasa in iminkana in ma garanaysaa iminkana dadkii lagu mashquuliyo oo maaragtay oo ay toddobada reer Shixshaxaaq raalli ku yihiin. Waayo haddayna raalli ka ahayn waxaa la odhan lahaa ninkani Laascaanood hubkii baa lagala wareegay, Laascaanood baa lagala wareegay, Soolo dhan baa lagala wareegay, oo muxuu ahaa dhaqaale ma jiro, oo muxuu ahaa ummaddu way baktiyeysaa, oo muxuu ahaa dowladnimadii farahay ka baxday. War ninkan aan iska qabanna baa la odhan lahaa, xilka ha laga qaado. Laakiin lama odhane, abaalgud waxaa loo siiyey sanad kale inuu sii fadhiyo, inuu Cali Saahid xabad ka rido, inuu Ceel Afweyn xabad ka rido, inuu buurtii Naasaalood maanta xabad ka rido, inuuna ogolaan Dhulbahantihii Iyo gogoshii loo dhigay iyo ummadihii la heshiisin lahaa inaan ogolayn oo ay, ma garanaysaa, reerahani sidaa ku wada socdaan ayaa horta inoo cad.
Waay.
Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, war reerahan way badheersan yihiin oo dagaal bay doonayaan oo waddankii in la wada yeesho dooni maayaan oo in ammaan lagu noolaado dooni maayaan oo in ay kala dambeyn lagu noolaado dooni maayaan. Waxay doonayaan waddankii inay ama iyagu haystaan ama haddii Garxajis doonayo la baabiye. Maxaa inoo xal ah xagga siyaasiyiinta iyo salaadiintu shirkaa la odhan lahaa oo la isku tegi lahaa? Anigu waa yaabana waxay qabanayaan Garxajis. Nimankana way badheereen, nimankani way ogyihiin waxay doonayaan, nimankana dastuur baa u qoran.
Marka Guddidii Garxajis ma waxaad leedahay waa la taago, way taagan yihiin iyaguna, waa halkii Qamar Suugaaniye.
Waar guddi, siyaasi, taajir, ganacsada, cid walbaba isku dar, caaqil, suldaan, cid walba isku dar. Dee inaadan eeg, haddii eeg aniga tusaale ina mid baan kutusaya, mahadow, aniga adigaa darisa, carruurtaydaa maalin walba weerar kugu haysa, maalin walba carruurtaada laynaysa, maalin walba gurigaaga laynaysa. Ma halkaasaad fadhiyaysaa? Waxaad odhanaysaa anna waan ku imanaya, waxaan kule waan kaa ceshanaya, daris been nahay, dad walaala been nahay, nin wanaagsan baad tahay, nin dulqaad miiran baad tahay, haddaadan adigu ii dulqaadan yaa dulqaadan laaba maalin walba ku odhanaya. Adna waxaad odhanaysaa war ninkan kuu calacalaya iska daa. Marka miyaadan damiir lahayn? Miyaadan xanaaqdanaada tidhaahdeen war enough is enough, adeer, maalin walba hadal macaan baad imanaysaa, carruurtaadina qabsan maysid, waxaad sheegaysaana waa been, afkaagii uurkaagu sumala, miyaadan soma tirahdeen? Dee Garxajis maxaa u diiday inay yidhaahdaan war waxaan hadday idinka run yihiin Saleebaangaal, ina Kaahin iyo Muuse Biixi ilaa 91kii, 93kii, 94kii, 2023 iyagaa waddanka qaska ku wadoon Isaaq kala qaybinaye, maxaad u qabsan lahayd? Maxay u oran lahayn Garxajis? May tahay maxaad u qabsan lahayd? Maxay u oran lahayn Garxajis? May tahay maxay Nimankaasna haynooga baxaan, nimankaasna hayna daayan. Intaa qura haddaan oran lahayn, iyagoo baryotamaya oo nimankana qabtay bay iman lahayn, ama waxay noqon lahayd ama waa laystiri lahaa ama waxay noqon lahayd way naga baydh lahayn. Saddexdaa midun baa iman lahaa. Ee Garxajiskii ayaa maalin walba siyaasi xum iyo suldaan xum iyo caaqil xum wuxuu taagan yihi annagii baa kursigii noo diyaar tahay, gurigii Caligure baa fadhiya, Ibraahim Dhegaweynaa fadhiya, Xasan Munaafiq baa fadhiya, kanaa fadhiya. Maalin walba sheeko yaroo niica ayay isku maaweelinayaan. Marka waxa weeyaan Garxajis salaadiintoodii siyaasigoodu inay ummadan maalin walba la laynay. Imise Garxajisaa la dilaa every single day? Ceel Weyn baa lagu dilaa, Cali Saahid baa lagu dilaa, Buurta Naasahablood baa lagu dilaa, waa la xidhaa, Hargeysaa lagu xidhaa, Hargeysaa lagu garaacaa. Maalin walba waxa lagu samaynaya ma waxa lagu sugaa maalin walba? Iyaguna nimankana waxay iska dhaadhiciyeen, maryo aloolku jeegaantu waxay iska dhaadhiceen war nimankii kursiba cirka ka laalaada u dilaysan yihiinoo dhaqaaqi maayaane, doorashadaasunbay sugayaane. War maantana aan dhulkan ku qabsanno, war maanta aan kan ka dilno, war maanta deegaankan aan ka qaadno, war maanta halkan aan ka soo galno. Maalin walba film baa lagu soo akhriyaya because they knows kursi baad kaaga dhigtay. Laakiin maalinta aad tirahda enough is enough, I don't wanna muxuu ahaa president anymore, I don't wanna election anymore, that's it, aad soo taagtid ood khadka cas soo taagtid, aad kursigana tirahda I don't want kursi anymore, ma doonayo, all I want is
Waayo, halkaas su-aal baa halkaa kaa yar weydiinaya. Waad mahadsan tahay, siyaasi baa too kulley wax badan garanaya. Kilibkaagina waan daawaday aad mar dhaweyd soo gelisay, aad wax badan kaga hadasho, Garxajisna aad u sheegtay. Imika dagaalkan Hargeysa ka bilaabmay muxuu ku dambayn doonaa?
Horta eeg, horta dagaal hadduu bilaabmo wuu fidaa. Tan Hargeysa ka qura maaha. Dagaalkii Laascaanood maalintii uu ninkan madaafiicda la dhacayuu weeraray, waa adig ogeed. Waxaan oran jiray war ka daaya, war ka daaya, oo nimankan waxay yidhahdeen garaadadu oog ciidanka gey, ciidanka laga soo saaro. Waxaan marka la yidhahdo waaya saa u leeda, waxaan oran jiray xabaddu way fidaa. Innagu way yaryareen, laakiin waxaa layga sheekeeyey berigii dagaalkii 88kii Siyaad Barraa lagu yidhi war SNM la heshii, haddaadan la heshiina xabaddu Muqdisho kugu imanaysa. Marka hadalkii baan xasuusto, waxaan ogaaday Laascaanood haddaan lala heshinin maalintii xabaddan way soo fidaysaa. Waayo eeg, iminka wuxuu kaaga jaahilnimadooda waxay kaga dareen maryaaloolku, Habar Jecliya Habar Awal caqlixumadooda waxay kaga dareen. Iminka weli xaggay nabadii qaadan lahaayeen ayay dagaal bay doonaan sii wadaan. Dagaalka haddii la sii wadana xabaddu way soo fidaysaa. Daarood ka awood badan Isaaqan, run haddii la sheego ka awood badan, hub buu haystaa, tababar buu haystaa, ciidan Eritrea, Turkish, Qatar, Imaaraadka meelo badan lagu soo tababaray bay haystaan. Meeshana Nuux Taani baa musuq maasuqayo, tababar ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, equip ma haystaan, hub ma haystaan. Ma fahmaysaa? Marka aniga waxay ila tahay dagaalkan wuxuu ku dambaynayaa waa beginning of war. Dagaalkii ka bilaabmay weeyaan, waa dagaalkii bilaabmaya weeyaan, uu bilaabmay dagaalkaas. Sidaa waxa weeyaan dhulkaas halkaa uga bilaabmayna Isaxaaq maanta iyo Ciidagalaha dhulkoodii looga yimi, nin Berbere ka yimi oo isla Berbere ilowsiyo Hargeysa carqalad ku geli. Waxay ila tahay iyagu waa iska tegin Ciise Muuse, laakiin xabaddaasi waxay imanaysaa guriga Morgan, waana Hargeysa ka bilaabmaysa. Waana aad baan u farxay maanta markaan maqlay xabaddaa ka bilaabantay, waayo in badan baa lahaa Garxajisoo meesha ka kaca, Garxajisoo meesha ka kaca oo qoryaha qaata.
Aad baan idin salaamay.
Muurka Waa nool muurka yaraga.
Soo dhawaada.
Haye.
Marka inaad aad iyo aad anigu waxaan ugu farxay inaa xabaddaasi bilaabantay, in dad la laayay. Aniga waxay la tahay sida ugu dhaqsaha badan xabaddaa inaan la joojin, nimankaa dhulkoodii loogu yimi la dilay in loo soo aaro, in weliba aan loogu aarin dadkan la soo diray haysatada ah, guriga Morgan loogaga aaro, guriga Morgan la galo, guriga Morgan laga saaro. Nabaddu wax Somaliland iyo Isaaq waxay ku xidhan tahay oo ku imanaysaa guriga Morgan oo Muuse Bixiyo Habar Awal laga saaro. Markaasay nabad imanaysaa. Inta Muuse halkaa fadhiyo nabadi ka dheer. Ninka yidhaahda nabad baa la helaya, ninka yidhahda doorashaa la helaya, ninka la yidhaahda dowladnimaa la helaya, Muusena halkaasuu fadhiyaya, wallahi been buu sheegay. Inta cirka u jirta u jirtaa intaasiba. Waayo Muuse ka horow nabad waa la haystay, Muuse ka horow dowlad baa la haystay, Muuse ka horow kala dambeyn baa la haystay, Muuse ka horow sharci baa lagu kala baxayay. Laakiin maalintuu Muuse yimi ayay inoo bilaabantay bahashaasina, ilaa uu intuu halkaa fadhiyo dhammaan mayso. Marka inaad hawl yar baan yarahaya, haddaad doonto waa soo yaro noqonaya 30 minute. Waana idin salaamay, dadka kale aan uga baxay, waana idin dhegeysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Aad baad umahadsantahay siyaasi sare Nagiib Maxamed. Soo dhawow sunta. Suntaan siinahay. Hodanna waan salaamayna. Hodan aadna ku salaamay.
Salaamay.
Soo dhawow.
In adeer horta waan ku salaamay. Ninkii waxaa la yidhi noolba waa u nabad.
Cali Saahidna way soo
Saaka shantii waxaa lagu leeyahay albaabkay kusoo tumeen iyagoo nimanku meesha iska.